Munaasabad seersare loo soo agaasimay ayaa loo sameeyey furitaanka hoteelka Nasri oo ku yaala degmada Togwajaale. Furitaanka munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana ku boogaadiyey mulkiilaha hoteelkani doorka muhiimka ka qaadan doono marka degmada Togwajaale. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay hadalladoodii.
Hodheelkan xadhigga lagaga jarayo hoteelkan la yidhaha magaciisa Nasri ee ku yaala degmada Togwajaale. Marka labaadna waxaynu salaamanaa dhammaan madaxda degmada iyo marti sharafta, aad bay iyaguna u salaaman yihiin. Baahan yahay inagoo amnigeenna ilaashanana in la aqoonsado halkuu ka yimid oo aqoonsigiisa la weydiiyo, sida dee dalalka adduunkaba loo weydiiyo. Taasina iyadna waa dardaaranaan soo jeedinayno. Mar labaadna insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waan aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anigu waxaan ahay dadkii dhulkan u dhashay ee dibadaha tegey. Waxaanan garannay inaan dalkii ku soo noqonno, wixii aan soo shaqaynay gelinno waddankii, aqoontii iyo khibraddii aan dibadda ku baranayna dadkii u keenno. Anigu qurbaha shima deganayn, laakiin 30 sano waxaan deganaa Dubay. Waxaan ahay nin ganacsadaa oo Kenyana ganacsi ku leh, South Sudan ganacsi ku leh, Dubay ganacsi ku leh. Sidaa darteed dhulkan waxaan qabtay ahayd 2000. Marka bakhaaraan ka dhisnay markii hore, iminkana waxaan garanay inaan ku darno hoteelka Albeerkada. Mashruuca saddexaad oo kale kaloo wadnaana waxa weeyaan beeraha. Cagafyaan keennay, dadkaan u qodaynaa, barnaamij baan u samaynay dadkii. Sidaa darteed qurba joogta iyo dadka magaranaysa gobolka u dhashay, dadka waddankan u dhashay, inay waxaan ku baraarujinaynaa inay nagu daydaan, iyaguna tallaabooyin kuwa ka badan ay qaadaan. Degma ahaan iyo dadka magaranaysa maamulkana waxaan ku waaninaynaa inaad soo dhoweysaan oo barnaamij u samaysaan dadka maalka iyo aqoonta la imanaya oo wax ka beddelaya, shaqana abuuraya, aad soo dhoweysaan.
Dee nasiib wanaag waxaa kaluu la kulmay qurbajoog maamula degmada ayuu kaana la sigay. Taasina waa nasiib wanaag. Kaftan hay ahaatee maantadana uu noogu faanaya. Annagu haddaanu qurbajoognahay wax badan baanu qaban doonnaa, waanu sugaynaa waxaad qabanaysaan maamul ahaan iyo ganacsataba. Waana la idiin baahan yahay, dalku wuu idiin baahan yahay. Cilmiga aad leedihiin iyo maalka aad haysaan iyo muruqa aad haysaanba wuu idiin baahan yahay. Aad iyo aad baan u ducaynaa sida sheekhu ugu duceeyey. Dardaaranna intii sheekhu yidhi baa ugu filan, oo waxa weeye ummad islaamaynu nahay. Ummadda islaamhi inay ku dhaqnaato, ku ekaato diinta islaamka ayaa habboon. Meelaha uu sheegayaa meelaha laga soo galo weeyaan sufahaadku inaga soo galo ee amniga laga xumeeyo, ee amnigu hadduu xumaado wax walba xumaadaan. Waxa weeyaan amnigana ha lagu dadaalo, diintana ilaalinteeda ha lagu dadaalo. Wax xalaala inaan kasbannaba iyaa wax inoo tarayo, wax xaaraana inaan kasbannaa waxba inooma tarayo. Waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa hodheelka, aad baan ugu ducaynaynaa. Qurba joogtana waxaanu rajaynaynaa inay ku dayato oo waxaa Cabdi Cabdilaahi ku daydaan oo ay waxaa mashruuca mashruuc ka badan ay sameeyaan. Muddo hore waxaan odhan jiray annagu war qurbaha Wajaale dadkeedii tagaa weli qof qurba joogahoo u soo noqda oo ama shaqo ka qabta ama haddii aan la odhanayo danta guud wax ka qabta ma aragno. Nin la casan la odhan jiray baan ugu soo maahmaahay oo dhoofayoo geedkii uu horta seexan jiray oo dib jir ahaa u soo diray lacag. War lacasa muu ka liitaan niyow nimanku miyay ka liitaan nimanka qurba joogii? Lacasa miyaa laga liitaa?
Waxaana maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo ah nin qurbajooga, sidaa uu adeerkay sheegayba, in maanta walaalkay isna qurbajoogi hoteelkii ugu horreeyey maanta aan bartaa ka furo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in qurbajoog fara badanna ay maalgelin doonaan, aftaxna ay ku samayn doonaan hoteelkeena insha Allah bismillahi kariim.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, Togwajaale.